بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا والآخرة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نسأل الله التوفيق وحسن الخاتمة. إن شاء الله halkan waxaan ka gelaynaa darsigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ahaa qeyb ka mid ah, waana Suuratu Lbayina. Waa 8 aayadood weeyaan, Madiine ayayna kusoo degtay. Bismillaah, alla magaciisa ayaan ku bilaabanaa, allihii Arraxmaani naxariista guud naxariista, allihii Arraxiimi naxariista gaarka ah naxariista. Alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: lam yakun, ma aynan ahaanin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ka mid ah, iyo walmushrikiina kuwa mushrikiinta ah oo asnaamta caabudahayay, munfakiina maysan ahaanin kuwa ka tegahaya baadilkii iyo shirkiga ku sugnaayeen, xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timaado albayinatu caddayn. Aayaddaa koowaad Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waa aayad macnaheedu uu waadix yahay weeyaano, gaaladii ahlu kitaabka ahayd iyo kuwii asnaamta caabudahayay waxay ku sugnaanahayaan shirkigooda iyo asnaam caabudidooda ayay ku sugnaanahayeen ilaa ay caddayni u timaado. Caddayntaasi marka maxay tahay? Rasuulun, rasuul uu yimaado oo min Allaahi ilaahay xaggiisa ka yimid, waa Nebi Maxamed sala allahu aleyhi wasalam. Rasuulkaasoo yatluu akhrinahaya suxufan waraaqo mudaharatan oo la dahiray oo nadiif ah oo aan nuqsi aan lahayn weeyaan, iyo khalad midna aan lahayn. Fiihaa suxufta dhexdeeda waxaa ahaaday kutubun axkaam ayaa ahaatay, axkaamtaasoo qayimatun toosan. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaa koowaad iyo aayadda labaad iyo aayadda saddexaad wuxuu ina leeyahay gaaladii ahlu kitaabka ahayd iyo kuwii mushrikiinta ahaa waxay kusii sugnaanahayeen oo aysan ka zuulaynin inay ku jiraan baadilkaas ilaa ay caddayni u timaado. Caddayntaasina waxaa weeye waa rasuul Allah soo diray, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaasi shaqada uu qabanayana waxay tahay wuxuu akhrinayaa Qur'aanka Kariimka ah oo mudaharka ah oo ay ku sugan tahay Qur'aanka dhexdiisa axkaam toosan, axkaamtaasoo caqiidada hagaajinaysa oo qofka cibaadaadkiisa hagaajinaysa oo qofka waxa weeyaan akhlaaqdiisii hagaajinaysa weeyaan oo toosinaysa. Wayna dhacday oo markuu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, dad badan oo asnaam caabudi jiray ayaa waxa weeye rumeeyey waay. Qayb kooban oo ahlu kitaabkii ah ayaa rumeeye weeye. Ilaa yoomina haadaana way dhacdaayo dadka soo islaama oo diinta soo gala ama waa dadka ahlu kitaabka ah oo waxa weeyaan yuhuud iyo nasaare ah, ama waa kuwa mushrikiin ahoo dabcaabud ahoo qaar loo caabud ay yihiin oo qaar dabcaabud waxyaalo kale ay caabudhayeen, oo markii ay helaan marka bayinada caddayntii nebiga ay u timaado salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo Qur'aanka Kariimka ah iyo dadka muslimiinta ah ay gaarsiiyaan waay. Qoladaa marka rumaysay aayadda, saddexda aayad waxaan ka qaadanaynaa bini aadamka waxaa bedela markii caddayn ay helaan, caddayntaasina cid toosani ay soo gaarsiiso oo caddayntii garanaysa, sida qoladaas nebigu uu soo gaarsiiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ayaguna ay yihiin dad daacad ah oo waxa weeye baadilkan ay ku sugan yihiin. Marka uu caddaado baadilkii inuu baadil yahay, xaqiina xaq ugu caddaado, xaqa qaadanaya waayo. Waa kuwaana kuwa kaloo uusan waxba anfacaynin, waa kuwaana. Wamaa tafaraqa ma aysan kala tegin baa layidhi aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka ilaa min bacdi maa jaa'athum markay u timid gadaasheed mooyaane albayinatu caddaynta ay u timid. Qoladaanina waxa weeyaan qoladii madaxda ahayd weeye. Markii xaqii u yimid oo weliba ay garanahayeen oo Nebi Maxamed oo bayinadaha u yimid, ayay waxay noqdeen kuwa ka isku khilaafay. Markii hore waa isku waafaqsanaayeenoo yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, nebiga waxay u garanahayaan sida ay owlaadooda u garanahayaan. Qofna ilmihiisu ilmo kale may uga darsamaan, owlaadooda say u garanahayeen bay nebiga u garanayeen salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih, wixii ay garanahayeen markuu u yimid Ayay ku gaaloobeen oo diideen waay. Oo maxay saa u samaynahayaan? Aayado kala caddeeyo, baqiyan, xasadnimo, oo waxay leeyihiin annaga muu nagu soo dogo. Qaarkood waxay leeyihiin maa labada qaryo oo cadiimka ahaayo waaweynaa dadkii joogay oo la yaqaanay mu qur'aanku soo dogo, muxuu Maxamed loo doortay bay leeyihiin. Labadaa qolo marka, oo qolana xaqii qaadatay oo qoladii daacadda ahaa, qolana waxa weeye xaqii markii loo keenay xaqii kabacdi waxa weeyaan ayagiina kala tegey, xaqiina beeniyey. Bini aadamku mar walba sidaas u qaybsan yahay wey adduunyada. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha, waxaa la leeyahay marka wamaa umiruu, lama ana amrinin, ilaa liyacbudu Allaha, ilaah inay caabudaan mooyaane, mukhlisiina, iyagoo u baraxtirahaya, lahu alle, addiina, diinka u baraxtirahaya, xunafaa'a, iyagoo ka iilanahaya baadilka oo xaqa u iilanahaya, waxaan ka ahayn lama amrinin. Wayuqiimuu, inay oogaan, assalaata, salaadana inay oogaan, wayu'tuu, inay bixiyaan, azakaata, zakadiina inay bixiyaan. Wadaalika, intaa lasoo sheegay oo ah cibaado alleh iyo ikhlaas iyo xaqa oo loo iisho xaggiisa iyo salaad iyo zako, ayaa diinulqayimati, diintii toosnaydii wataas Ilaahay uu raalliga ka ahaayo oo ina yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan. Ayagiiba waxaa la yidhi: war waxaan laydiin keenay miyaydnaan fiirin? Waaba taqaanaane, miyaysan ahayn cibaado alle? Kutubtii horena sidaasaad ku haysateen. Miyaynan ahayn alle keligiis waxa weeye cibaadadii loo khaliso? Miyaynan ahayn baadilka oo laga tago xaqa la aado? Miyaynan ahayn salaadii oo la oogo? Miyaynan ahayn zaka oo la bixiyo? Intaan oo dhanna waa wixii aad taqaaneen weeye. Maxaad qoonsateen? Waa baqyan bay qoonsadeenoo nebiga waxay leeyihiin salawaatu rabbi wasalaam, asaga maxaa loo doortay? Qoladii laga soo saaray maxaa looga soo saaray? Qaryadii laga soo saaray maxaa qaryadaa looga soo saaray? Ayaduna waa wax iska jira adduunyada waa. Wadaalika, taasi, diinulqayimati, diinta toosani waa taas weeyaan. Ina aladiina, kuwii marka, kafaruu, gaaloobay, oo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabkii ah, iyo walmushrikiina, kuwii mushrikiinta ahaa oo dabcaabudka ahaa ah, fii naari jahannama, naarta jahannama ayay gelahayaan, khaalidiina, xaal ay yihiin kuwa ku waarahaya, fiihaa, naarta jahannamo. Ilaahay naga koriyo. Ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagu sharulbariyati, khalqiga kuwa ugu sharka badan waaye. Laba qolaa la sheegayoo iyo meeshay ku dambaynayaan iyo makhluuqaadka booska ay uga jiraan. Labada qoloo la sheega, kuwa waxa weeye waa ahlu kitaabkii, oo maxay eersadeen? Diintoodii horena way bedeleen, oo nebigiiba waxay dhaheen calayhi salaam, Ciise calayhi salaam ba waxay dhaheen waa inan Ilaahay ama asagaaba ilaah ah. Qoladan mushrikiinta ahina ayagu dab bay waxayba caabudahayeen, asnaam bay caabudahayeen iyo dhagxaan bay caabudahayeen. Labadaa calaa shay oo ay sameeyeen oo caqiidadaa xun iyo camalkaa xun oo ay samaynahayeen bay maxay ku muteen? Fii naari jahannama khaalidiina fiiha, naarta jahannama inay ku galaan. Ulaa'ika, kuwaas, hum sharulbariyati, khalqi ayagaa ugu shar badano. Waxaan ay samaynahayaan waa sharka la sameeyo sharka ugu daran waaye. Camalkoodayna ku noqdeena ma ahan abtirsiyahooda ma aha. Oo waxaad qur-aanka ku arkaysaa wiil iyo aabbihii, oo wiilkiina uu yahay nebi, aabbihiina waxa weeye ama adeerkii kaa tiraahidba sidii Nebi Ibraahim oo kale, oo uu yahay qolyahan sharulbariyada u noqonahayo oo Ilaahay u beeninahayo. Waxaad arkaysaa taasoo cagsigeedaad arkaysaayo aabbihii oo waxa weeye nebi ah, wiilkiina uu gaaloobay baad arkaysaa, sida nebi muxuu ahaa Nuux iyo wiilkiisii oo kale aad arkaysaa. Qoyskii oo kale soo gelaysaa, waxaad arkaysaa odaygii oo nebi ah sida Nebi Luud, xaaskiisii oo gaalo ah, innahaa min alqaabiriin, oo iyada qur-aanka lagu sheego. Ama taa cagsigeedaa sii arkaysaayo gabadhii ahlu janno ah iyo odaygii ahlu naar ahoo qur-aanku inoo sheegay baad arkaysaa, sidii Fircawn oo waxa weeye ahlu naar ahaa, yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar la yidhi, naar buu ku aroorin doonaa, dadkiisa ku hogaamin doonaa. Iyo gabadhii suuratu lima tuxarim aakhirkeeda lagu sheegayo la yidhi rabbi ibni wanajina min fircauna wacamalihi wanajina min alqowmi dhaalimiin odhanaysa. Marka halkaa waxaad ku baranaysaa Diintan qofku waxay weeye camalka, caqiidadiisa iyo camalkiisa ayaa booskiisa xukumi doonta, ee ma ahan cirqigiisa iyo meesha uu ka yimid ma aha. Ina aladiina kuwii man badaa, nabiguna waa ina baray salawaatu rabbi wasalaamu aleyh wasallam, man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkii waxa weeye camalkiisu uu la haro oo caqiidadiisa iyo camalkiisu ay la haraan, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu waxa uu tari maayo. Aayadda ugu dambaysa Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alsaalixaata acmaasha wanaagsan sameeyey, ulaa'ika kuwaasi hum khayrulbariya, hum ayagu khayrulbariyati khalqiga kuwa ugu khayr badan waaye. Maxay ku heleen? Iimaankii qalbiga ahaa iyo camalkii saalix ahaa bay ku heleen. Abtirsiiye kuma helinin, looma eexanin, sidaasay khayrulbariyada ku noqdeen. Aayad kalena wayadii ahayd: kuntum khayra ummatin, ummadaha waxaad ugu khayr badanteen maxay ahayd? Taamuruuna bilmacruufi, wanaagaad isu sheegtaan, wa tanhawna cani lmunkari, xumaantana waa iska reebtaan, wa tu'minuuna billaahi, allana waa rumaysaan. Marka khayrulbariya iyagu maxay ku noqdeen? Acmaashii ay sameeyeen, caqiide iyo camal ay sameeyeen. Kuwa hore sharulbariya maxay ku noqdeen? Acmaashii iyo diiq bay ku noqdeenoo caqiidadoodii xumayd iyo camalkoodii xumaa ayay ku noqdeen. Suuraddan marka dhammaanteed sideedeeda aayadood, aayadda koobaadi waxay ina baraysaa waxa bini aadamka bedela oo xumaan ka kaxeeya oo wanaag gaarsiiya. Maxay tahay? Waa caddayn inuu helo, caddayntaasina cid u qalanta oo taqaanaaya inay u keento, sidii qolyahaasi ay ugu keeneen Nebi Maxamed ugu keenay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi qur'aanka kariimka ah uu ku dul akhriyey. Waa kow. Dadka daacadda ah intaabaa ku filan. Dadka aan daacadda ahayn aayadda saddexaad baa sheegtayoo waxaa la yidhi markii caddayntii iyo ciddii wixii ciddii waxay waday muxuu ahaa waxa saxda u keentay, maxaa ku dhacahaya? Markaasayba kala tegahayaanoo waxay samaynahayaan wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina. Caddayntii markii u timid kabacdigeedba ayay waxa weeye kala tageen oo dhexdoodana isku khilaafeen, qaarna rumeeyey, qaarna ka tegey, nebigiina ay beeniyeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mar walbana waa jirtaa dad xaqii garanahaya laakiin danahooda khaaska ah oo ay leeyihiin xaqa uga leexanahaya. Aayadda afraad Alla subxaanahu wa tacaala diinta toosan oo raalliga ka yahay buu inoo sheegay, oo maxay tahay? Waa cibaado Alla keligiis la caabudo iyo ikhlaas lala yimaado, oo qofku wuxuu qabanahayo ikhlaas uu ula yimaado. Ikhlaasku waa shay qalbiyaho, waa inuu Alla darti ruuxa ay ka tahay. Xunafaa'ana waxay ina leedahay wixii xaqa dhexdhexaad ha ka noqonin, xaqu dhexdhexaad male. Ruux waxaa la rabaa baadilkan inuu ka tago, xaqana aado, dhexdhexaad kama noqon karo. Acmaasha khayrka badanna laba shay baa laga tilmaamayo, waxaa la yidhi waa salaada iyo zakada. Acmaasha aadka u khayrka badan bay ka mid tahay, kow ka tahay. Diinta marka toosan oo Alla uu raadliga ka yahayna waa sidaas weeye. Labadii qolana halkaana lagu sheegayo, ahlu kitaabkii iyo mushrikiintii, waxaa la yidhi naar bay gelahayaan. Waxay ku gelahayaanna waa kufrigooda iyo shirkigooda ku gelahayaan. Waxa sharul bariya ka dhigana waxa weeyaan camalkoo ay qabteen iyo caqiidada ay la yimaadeen. Waa dadkii ahlu iimaanka ahaa intoo kalea la yidhi, iyo camalka saalixa iyo iimaanka ay la yimaadeen bay maxay ku noqdeen? Khayrul bariya ay ku noqdeen. Waa abaalmarintu marka maxay noqotay marka? Waata marka jazaauhum cinda rabbihim jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaar. Jazaauhum abaalmarintoodu cinda rabbihim Rabbigood agtiisa marka jannaatu cadnin waa nagaadiga jannadiisii waaye, janno lagu nagaado. Tajri ay dureerayso min taxtihaa qusuurteeda hoosteeda alanhaaru webiyaashu ay dureerahayaan. Khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa dhexdeeda abadan weligood. Radia allaahu canhum alla waa ka raadi noqday, wa raduu canhu allana way ka raadi noqdeen. Daalika arrinkaasi liman cidiba u sugnaatay khashiya rabbahu rabbigii ka cabsatay. Abaalmarintoodana marka waa la sheegay kuwii mu'miniinta ahaayo, waa janno nagaadiya baa la yidhi. Nagaadi waa iyaduna ka dhammaan mayso jannadu, iyaguna ka dhiman mahayaan. Waxay ku dhexaystaana waxaa la sheegay webiyaal, waa afartii webi oo caanaha iyo malabka iyo khamrada iyo biyaha oo suuratu Maxamed lagu sheegay. Waa loo bishaareeyey, waxaa la yidhi khaalidiina abadan.
Weligiin waad ku waaraysaan, haddana weligiin baa lasii yiri. Ilaahay baa ka raadi ahaaday oo dib loogu caroon maayo, ayaguna Allah ayay ka raadi ahaadeen, waxaana lagu gaarhayaa arrintaas Alla cabsidiisa lagu gaarhayaa. Hada wabillahi tawfiiq. Subxaan rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin.